Waxaan u caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Baraawe in aana jirin wax caqabad ah ama colaad ah haba yaraatee.
Guddoomiyaha amniga ee degmada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo warbaahinta kula hadlaya, waxa uu sheegay in degmada Baraawe ay tahay mid amni ah, islamarkaana ciidanka dowladda ay xaqiijiyeen amniga guud ee degmadaasi. Waxa uu tilmaamay in degmada Baraawe u diyaargaroobayso in lagu doorto xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in si buuxda ammaanka guud ee degmada Baraawe la iskugu halleyn karo, cid walbana ay kusoo dhaweynayaan.
Bismillaah, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo xaaladda guud ee magaalada Baraawe. Kulamo lagu qabtay maalmahan oo lagu sheegay in uusan ka jirin magaalada Baraawe wax amni ah haba yaraatee aan la imaan karin. Waxaan halkan ka caddeynayaa cid kasta ee dooneysa inay timaado magaalo madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe in uu ka jiro amni iyo kala dambeyn la isku halay karo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo cid kasta ee dooneysa inay timaado magaalo madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe in uu ka jiro amni iyo kala dambeyn, lana aqbali doonin in la carqaladeeyo meel looga dhaco amniga iyo horumarka ka jira degmada Baraawe. Sida aad ka warqabtaan, waxaa markasta idinla socodsiinaa xaaladda amni ee ka jirta degmada Baraawe. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay oo loo buunbuuninayay hadallo been iyo warxumo tashiil oo mugdi lagu gelinayo xaaladda amni ee ka jirta magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laamaha amniga waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin sidii ay uga hortagi lahaayeen iskuday kasta oo la isku dayo in lagu carqaladeeyo amniga, nabadda iyo horumarka ka socda magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Laamaha amniga ee degmada Baraawe waxaan ugu mahad celinayaa in ay u taagan yihiin mar walbo in ay hubiyaan dadka ku nool degmada Baraawe nabad inay ku socdaan, nabadna kusoo kacaan. Sidaa ogtihiin, waxaa kusoo socda degmada Baraawe doorashooyinkii heer federaal, mana aqbali doono in la qalqalgeliyo amniga degmada Baraawe. Ciddii xuquuq ay ka maqan tahay waxaan ugu baaqayaa in si sharciga waafaqsan ay u raadsadaan xuquuqdooda una hoggaansamaan awaamiirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.
Abdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.